Barnaamijkii waxaan kusii dabaridayaa. Horta aniga waxaa waaye dhibaato dheer aan maray. Markaa dib usoo xasuusta dhibaatadii aan maray, dadka bini'aadanka inay yaabaana laga yaabaa. Dhibaatadaas oo ahayd, waxaa safarkeyga ka bilowday dalka South Africa bishii May 2015-ka, 30 ayay ahayd. Waxaa soo maray Ethiopia, waxaa soo maray Brazil. Brazil markaa imaaday Peru, Peru waxaa igu xigay Ecuador, Ecuador waxaa igu xigay Colombia, Colombia waxaa igu xigay Panama, Panama waxaa igu xigay Costa Rica, Costa Ricana waxaa igu xigay Nicaragua, Nicaragua waxaa igu xigay Honduras, Honduras waxaa igu xigay Guatemala, Guatemalana waxaa igu xigay Mexico. Mexico mar haddaan maqasho waxaa waa dalka Mareykanka, waa la joogaa. Taxi ayaan iska soo dhiibay, waana la qaabil. Waxaa la ii qaaday gobolka Florida, gaar ahaan caasimadiisa Miami. Meeshaas ayaan ku xirnay. Xabsiga koowaad aan galnay waxay ahayd BTC, kii labaadna Krome, kii saddexaadna Baker ayuu ahay. Marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaan soo marnay. Marka waxa waaye wax walba haddii lasoo maro waxaa waaye waa dareemi kartaa. Maanta meeshan waxaan ka andacoonaynaa ninka la yidhaahdo duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo aad dareemi karta micnaha dhibaatada uu noo soo geystay iyo wixii uu soo sameeyey iyo mustaqbalkeenii oo uu ku cayaaray. Taabit Cabdi Maxamed waa nin aad dareemi karta ii sheeg inuu yahay in dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda uu ku cayaaro, dhalinyaro badan ay mustaqbalkooda ku ciyaaro, 250 ah. Haddana wuxuu soo wadaa 250, asaana saxiixay waraaqadahaasi. Meeshaan maanta waxaan ka tusayaa waa waraqadii Taabit Cabdi Maxamed oo soo saaray ee safaaradda Soomaaliya ee ka soo baxday. Waan ka xumahay, magaceyguna Nuur Maxamed Maxamuud oo ujeedaan ku qoran yahay. Sawirka waa sawirkeygii laga qaaday markaan soo galay Mareykanka. Marka ninkani waa ninkii mustaqbalkeena ku cayaaray, ma garatay? Marka waxaa waaye ninkani nin xun waaye, soo noo gala waad ujeedaan dhibaatada oo na soo marsiiyey iyo wuxuu na soo marsiiyey. Marka waxaan codsanaynaa, waan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waa ku fududaateen ninkan magacaabistiisa. Waxaan codsanaynaa ninkan dadka xilka u magacaabay inay ka qaadaan, biliis inay xilka ka qaadaan ee u dhiibeen. Ma u qalmo, 3 milyan oo ku nool gobolka Banaadir ma xakumi karo. Waxaan codsanaynaa ninkaas sida u dhaqsiyaa badan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Jawaari. Dadka shacabka waa dhegaysataan, shacabka waa dhegaysataan, waxay idiin sheegayaan maqla. Dadka aysan shacabka rabin yaa lagu qasbin. Ninkii ummaddii baabi'iyey oo na soo gatay ee hantidiina qaatay, maanta inaad xil u dhiibtaan wax aan qaadan karna ma aha. Maxaa yeele ninkaan dhibaataduna soo marsiiyey Ilaahay ayaa og. Bishii January 6deeda wuxuu igula hadlay kheyr mas-uulinimo. Xataa waxaa yaabay ninka immigrationka Maraykanka yaabay. Ninkan wuxuu yidhi, ma nin Soomaaliyeed oo ah qunsulkii Soomaaliya masaan iila hadlayo, maxaa isku caynaysiin? Markaasa waxaana ninkan uma qalmi xilka, saa ula hadalna oo jidin adig si fiican u hadasheen oo dhahay, laakiin waa ka xumow dhahay saas kula hadasheen, ninkaana nin mas-uula uma qalmo. Waxaad ka dareemi kartaa meesha ayaa ka dareemi kartaa. Xataa waxaa xusid mudan, wuxuu igu dhahay barnaamijkan hadda aan maanta aan ku jirnay xiriirka caalamiga waxaa saxiixay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Gaas, waa dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Marka waxaan codsanayaa, anigoo magaceygu Nuur Maxamed Maxamuud yahay, waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya ee federaalka wax ka qabato barnaamijkeena, cabashadeena. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa ka codsanaya Yuusuf Garaad Cumar in arrintan uu soo dhex galo. Safiirka Soomaaliyana waa u jeednaa kuley shaqada hadda uu haya shaqa xun inay tahay, weliba uu ku andacoonaya maalin iyo habeen. Dadka Soomaaliya waxaa u sheega Donald Trump dadka ma celiyo. Aniga waxaana soo celiyay safaaraddeena waaye. Maxaa yeelay China, Senegal, Ghana iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Suudaan in la fasaxo, in Soomaaliya la soo celiyo xaq Ilaahay ma ahan. Ninka mustaqbalkeena ku ciyaaray, dad badan mustaqbalkooda ku ciyaaray, inta hadda dhiman hala badbaadiyo ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliya inta waxgaradka ah. Ninkaana waxaan leenahay ninkaa ma qaadi karo xilka loo dhiibay, waana codsanayna in xilkiisa laga qaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda kalena walaalihiin la badbaadiyo. Dad badanaa kasoo tagan dhibaataysan meesha lagu jiro. Dadka qaar qorax ma arkaan, qoolalka ay ku jiraan haddaa aragtaan waa nixaysiin. Waxay ku bixi karaan safaaradda Soomaaliya oo dhahdo dukumiinti ma sameynayno. Maalinka oo ninkaas dhaho waxaa hubaa in maalinka ku xigta irdi laga furaayo. Waa ognahay inay baxayaan dadkaas, waana bixi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdana. Dadkan calooshiid u shaqaystayaasha ee dadka lacagta ku qaatane, annagana lacagta nagu soo qaatay, waxaa waaye in laka qabto lacagihii naga soo qaateenna dowladda Soomaaliya inay nooga qaado. Maxaa yeelay hanti badanaa meesha ku maqan. Dowladda Maraykanka qof walba lacagay siisay, lacagtii ee dowladda Maraykanka qof walba ay siisay jeebkaa la gashtay. Taabit, Axmed Cawad, Xasan Sheekh, Gaafow iyo Kofi intaba waa ku jiraan. Waxaan codsanaynaa in madaxda Soomaaliyeed ee hadda dhahaya shacabka ayaan ka amar qaadanaa, shacabku waxay jecel yihiin aan qabanaynaa, maanta inay noo qabtaan arrintan. Waa codsanaynaa, dhowr mar ayaan hadalnay, wax noo jawaabaya ma laha. Dowladdan waxaan ka codsanaa inay tiid noqon doonto ee jawaabi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaan ugu baxayaa intaas.
Waxaan ahay 10-ka bisha imid magaalada Muqdisho.
Cabdirasaaq Jaamac Maxamed baa la yidhaha magacayga. Waxaa ahay Cabdirasaaq Jaamac Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada laga soo tarxiilay dalka Maraykanka. Waxaan imid, waxaana la keenay magaalada Muqdisho 10-ka hore, bishii hore 10-keedii March. Waxaana soo celiyey nin la yidhaahdo Saabit, nin la yidhaahdo oo qunsulka ku-xigeenka oo safaaradda Maraykanka ninka ku xigaa, safiirka ninka ku xigaa. Ninkaasi dhibaatooyin badan buu noo geystay. Dhibka uu noo geystay waxaa ka mid a, annagu waxaan ahayn dad oo macnaha dembiilayaala maan ahayn, waxaan ahayn dad oo dantooda iyo ma garanaysaa ay wataan ahayn oo waddankaas shaqo u raadsaday. Waddanka Soomaaliyana dee xaaladiisa waa ogtihiinoo dhibaatada iyo waxa ka jiran liiga warrami mahayo. Annagu South African marka hore South African ka baxay, kabacdina waxaan ahaa dadkii waddadaa dheer qaaday oo Latino ku tahriibay. Waddanka Maraykanka asylum baan weydiistay. Dadka Soomaalidaana markii ama sharci ha la siiyo ama ha loo diido, markasta waa la sii dayn jiray. Dadkii la sii dayn jiray ninka Saabit la yidhaahda baa caqabad ku noqday oo hor istaagay. Maraykanku naftirkiisana waa noo sheegeen oo waxay nagu yidhaahdeen, nimayo annaguna celin mayne, safaaraddiina ayna ceshanaysa iyo ma garanaysaa dowladdiina. Marka ninkii marka Maraykan asagoo nagu soo dhibaateeyey oo dhibkaa noogu geystay oo dhalinyaro oo ka badan 500 oo qof asagoo soo dhibaateeyey buu haddana wuxuu sameeyey madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey ninkiiba haddana Muqdisho nooga soo horeeyaba oo xil loo sii magacaabay oo waxaa laga dhigay duqa magaalada Muqdisho. Dad fiifiican oo shaqadan yaqaano oo waddanka dhanna aan ooga bixin baa shaqadaa hayay, isagii baaba haddana lagu bedelay baa nala leeyahay. Marka waa nasiib darro inay magaranaysaayey qofkii Soomaaliya wax dhibaateeyaba inuu jago dhibaatayada shacabka uu kusii dallaco, waa arrin aada u xun weeye. Marka arrintaas aad baan u cambaareeyey madaxweynaha. Hamigii aan ka lahayn iyo magaranaysaayey rajadii aan ka lahayn waxaa moodaa inuu ma garanaysaa ka sokor maray oo nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo nin corruption aabihiisa iyo musuqmaasuq ninka sameeyeyba ah inuu haddana duqi magaalada kasii dhigo oo lasii dallacsiiyo. Arrintaasi waa cambaareynaya marka hore. Saabit annagu wuu nala hadlay markaan Maraykan joogno, xabsiga ku jirnay. Wuxuu noola hadlay nimanka ICE ayaa nala hadal siiyey. Wuxuu noola hadlay si oo mas-uuliyad darro ah. Wuxuu nagu yidhi, nimayo waddankaani dhib baad ku haysaan, $500 ba habeenkasta inagu baxda. Marka maadaama waddankii lacag badan uu inagu qarash garaynayo, waa inay waddankiini la celiyaa. Waxaan ku nihi, niyo waddankii dhibaata ka jirta waa ogtahay adigaba. Wuxuu yidhi, waddankii nabad weeye. Villa Soomaaliya intaan ka soo baxa maalinta Jimcaha oon taga meesha la yidhaahdo suuqa Bakaaraha oon macawis ka soo gato anoo lugeynaya, haddana waxaan kusoo noqdaa buu yidhi madaxtooyada. Xamar waa nimid, wax ka duwan baa u nimid meeshii. Magaalo laba qayboodaa u nimid. Magaaladu ammaan ma laha. Ammaan darrada waxaa nooga sii dara shaqa la'aanta. Ilaa iyo intaan nimid shaqa la'aan baa magaalada ku nahay. Marka dee waa dhibaato inteeda la eg wey.
Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen Xumaay. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii laga soo celiyey waddanka Maraykanka 10-kii bishii March. Hadda waxaan mar allaale marka halkaa aan nimid, mar allaale marka halkaa aan nimid, waxaan la kulanay in ninkii la dhihi jiray Taabit sharciyada inoo soo saaray ee ahaaye nin aad iyo aad u xun. Aniga aa ujeedid laba jeer ayaan la hadlay asiga. Waxaan u sheegay xaqiiqada jirta iyo sida ay wax u dhacaan waddanka Maraykanka iyo xaaladda meesha hadda aan ku sugannahay. Wuxuu ii sheegay in haddii sharciga la ii diiday uu asigana dowladda Maraykanka kala hadlay in xataa xoog noola adeegsado nala celiyo, maxaa yeelay sharci Maraykan sidiisba dadkiisa ma celiyo, laakiin waxaa celisa dowladdooda. Ninkan qunsulka ah markaan la hadlay aan ku idhi, niyahow walaalow, maxaa ka wadaa oo sharciga aad noogu soo saaraysaa? Annaga dadkaa wayna sii day jireen, annagaana ogeyn in dadkeena la sii day jiray. Marka arrintaana adiga ka horna mana haysanin. Maalintii adiga aad xilka soo gashay oo halkaa aad soo fadhiisatay unbay dhibaatada nagu bilaabatay. Sida aa og tahay, Dowlada ka waaweyn oo China oo kale ah dadkeeda meesha laga joogo lagula xirnaayeen. Qolada immigrationka way la xiriiraan dowladda China, waxay ku yidhaahdaan dadkiina naga ceshta. Dowladda China waxay u sheegtaa in dad aysan celinin qof soo tahriibay, sharcina aysan u samaynin. Marka qofka 2 bilood ka bacdi waa la iska sii dayaa qofka Chineska. Annagoo maanta xaaladdeena aan ognahay, waddankeena dhibaatada ka jira aan ognahay, oo maanta nabad aysan ka jirin, nabadda xataa waxaaba kasii darama shaqa la'aanta. Dhallinyarada inta badan ay ku dhammaanaysa badihii ayagoo nolol raadis ah. Alxamdulilah, annaga ugu dambeyntii horta waxaan joogi jiray waddanka South Africa ayaan ka baxay, halkaasaan ka tahriibay, Brazil aan tagay, ilaa waddo dheeraan sii maray. Ugu dambeyn waxaan gaaray waddanka Maraykanka. Intaasna waxaan u marayay in aan anigana nafsadeyda anfaca, dadka iga dambeeyana aan nafsadooda ayagana aan anfaca. Laakiin waxaa halkaasi maanta naga hor istaagay oo cunaqabatayntaas nagu sameeyey waa Taabit. Weli xataa sharciga aniga laygu soo qaaday asiga ayaa ku saxiixan. Maxaa yeelay waan hayaa xataa caddayntiisa, saxiixiisa, magaciisoo sax ah uu ku qoran yahay ayaan hayaa oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya. Mar allaala markaan la hadalnay nimanka immigrationka oo nimayahow see wax u wadaan waddankeenna, waa ogtahay dhibaatada ka jirta, waxay inoo sheegeen in ay dowladdeenna ay wax walba noo damaanad qaaday, dowladda Soomaaliya oo safiirkeeda inta jooga iyo qunsulka. Markii qunsulka la hadleen ay la yidhaahdeen waa idinla hadal siinayna qunsulkiina, aan qunsulkeena la soo hadalnayna wuxuu inoo sheegay inuu waddankeena nabad yahay, dhibaato aysan ka jirin, shaqo meel walba ay taallo, taasoo ah been oo qof weyn haddana mas'uul ah been intaas la eg inuu sheego maanta ma habboonin. Laakiin waxaaba intaasoo dhan iiga siiyaa badanba dowladaa la doortay, dowladdii waa dowlad shacabaa la yidhi. Madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan ku shaqaynaa shacabka hadalkooda iyo awaamiirta shacabka. Bal ninkii intaasoo dhibaato noo geystay ee xataa annaga na iibsaday qarashaadkii yaraa dowladdaas noogu soo tala gashay inaan dib u dejin waddankeena aan noogula sameyna, asiga jeebka uu ku shubtay, haddana maanta inuu u dhiibo jago weyn oo ah in loogala dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, wallahi waa arrin aad iyo aad u xun, waana arrin aan la aqbali karin, ayadoo ugu habboon yihiin dad badan kaga aqoon badan, kaga wanaagsan, ogna xaqiiqada waddanka ka jirta, ilmahooda ay degan yihiin, ogaa kara maanta qofka Soomaaliga waxa u baahan yahay, waddankana aan ka bixin. Haddana maanta nin aan ognahay waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay musuq maasuqiisa, wallahi waxaan rajaynaa tan inuu xataa waddanka xataa gebigiisba inuu gado doonaba, saan u malaynayo indhahaygaan ujeeda. Run ahaantii isma dhehayna anigu nin saasoo kale ayaa loo magacaabaa meeshaan. Waxaan islahay nin mas'uul ah oo ka soo bixi karo arrintaani ayaa loo magacaabaa, laakiin nin musuq maasuq aabihiis ah oo xataa shilimaadkii annaga nala siiyey ay dowlad kale na siisay oo inaan ku noolaana noogu talagalay inuu jeebka nooga shubtay, bannaan cidla inaan na soo dhigay, halkaasna nagula soo daaday airboorka, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, wax aan qaadan karnana ma aha. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay kani haddaada hadda iska qabanin gebigin buu idin iibsanayaa. Taas baan idin sheegaa, waana mahadsantihin.
Waxaan ku darayaa Saabit ninka la yidhaahdo. Magaca Cabdisaaq Jaamac Maxamed baa la yidhahdaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdisaaq Jaamac Maxamed baa la yidhahdaa. Ninka Saabit la yidhahda markii ay ICE nala hadal siisay, waxyaalaha uu nagu yidhi waxay ahayd dowladda Soomaaliya waxay saxiixday buu heshiis caalami ah. Heshiiska caalamiga ay dowladda Etoobiya saxiixin maxay tahay? Heshiiska caalamiga ay dowladda Gaana saxiixin maxay tahay? Heshiiska caalamiga ah ee dowladda Chinesku saxiixin muxuu yahay? Heshiis caalami ah saxiixinay buu yidhi dadkan Soomaaliya. Marka haddana wuxuu odhanayaa suuqa Bakaaraha Gatuul, wuxuu leeyahay heshiis caalami dowladda Soomaaliya saxiixdayoo dad ajnabi oo ganacsataa lagu wareejinaya suuqa Bakaaraha. Marka ninkaasi aniga ooma arko in xil guddoomiyaha gobolka Banaadir loo dhiibo, isagoo laga qaaday nin maalin kasta dadka Abaaruhu hayaane Chris Balley meesha degan oo subax kasta intuu aado soo quudin jiray, intii xilka laga qaaday in loo dhiibo nin ayna aqoonba meesha Chris Balley kaga taalo, Chris Balley meesha kaga taalo Muqdishoba nimaan aqoon inay xilka dib loo dhiibo, arrintaasi arrin xun weeye. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay ninkaasi hadday la dagaalamayaan musuq maasuq, waa siday noo sheegeen, waxay la dagaalamayaan musuq maasuq, waa aabbaha musuq maasuqa, wixii naloogu talagalo jeebka ku shubtay. Marka ninkaasi wax najitaa ka keenayo. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Anoo ka hadlaya dhibaatada uu noo geystay ninka la yidhaahdo Saabit Maxamed Cabdi oo loo magacaabay dhowaan guddoomiyaha magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada. Haddii aan soo koobo raggii iga horreeyay dhallinyaradii intay dhibaatada cabashada ay ka hadleen, anigana anoo soo koobayo cabashada dhibaatadeyda, ninkaas Saabit Maxamed Cabdi la dhahayo nin u qalmo xilka loo magacaabay ma ahan, waayo dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu aad u dhibaateeyey sida aad dadweynuhu maqlaysiinba. Qaarna xabsiyada Maraykanka ayay weli ku jiraan oo xabsiyada ku dhibaataysan yihiin, qaarna meeshan ayuu dib ugu soo celiyay iyadoo wax qorshe ah oo dowladeed oo loogu talagalay aysan jirin, oo markii garoonka lagu soo daadiyey xitaa wax basraac ama waxawaa qofkii gobol rabay xataa aan la gaarsiin waayey. Qorshihii iyo lacagtii loogu talagalana waxaa qaatay asaga ayaa jaabka gashaday. Diyaarad ayaana lakaga soo qaaday meeshaas oo Maraykanka annagoo xabsiga ku jirno. Diyaaraddiina waxayna keentay Jomo Kenyatta Airport. Lacagtii loogu talagalay ciidamada Soomaalida ama garoonka Muqdisho waxuu ku baxshay Jomo Kenyatta Airport ayuu ku baxshay. Wuxuuna siiyey sirdoonka Kenya ayaa na soo qaaday oo halkaana keenay. Kadibna waxaan leeyahay waddankiina joogtina gala. Aad iyo aad ayaan uga xumahay lacag annaga aan lahayn oo dhiiggeennii ahayd oo nala yiri ii sheega, maadaama rag khasaare aad tihiin intaas sano oo usoo tahriibaya waddanka Maraykanka, intaan shaah ka dhigta waddan weyn oo Maraykanka uuna yiri ka dhigta shaahii inuu jaabka gashto oo waxna uu ku baxsho si socdaalkeena loo fududay lahaa waddanka Kenya Jomo Kenyatta Airport ciidamadii iyo sirdoonkoodii uu ku baxsho, meeshii uu ku bixi lahaa Aadan Cadde Airport ama ciidamada Soomaalida uu sii lahaa wixii uu lacag bixinayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay arrinkaas, in sida xawaaladii dhalinyarada Soomaalida xabsi intaas 3 sano 2 sano intay ku jireen, haddana sida xawaaladii loo soo dirayo Jomo Kenyatta Airport inta la keeno lagu rafaadinayo lagu dilayo, haddana Soomaaliya la geynayo oo wax qorshaha uusan jirinin. Shacabka magaalada Muqdisho iyo hooyooyinka iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan kulliba dad dhibaato ka daalay oo inay yihiin waa dareemaynaa. Annagana hadda dhibaatadii ayaa nala ku keenay oo dhibaatada intaas inka badan ayaa naloo geystay, isaga ayaana noo geystay, haddana in madax isaga nala kaga dhigo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Madaxweynaha Farmaajo oo lagu dadka shacabka kalsoonidiisii ay wada siiyeen markii uu magacaabay ninka la yidhaha Saabit Cabdi Maxamed, aad iyo aad kalsoonidii ayaa loogala laabtay oo dadkii u niyad jabeen. Meeshii guddoomiyeyaal iyo rag uga habboon ay joogaan odayaal ah oo magaalada Muqdisho xagga aan uga bixinin oo howlahan waday oo wada dhismo iyo waxa waaye haddii dad dhibaataysan abaara hayaan hawshooda waday, dadkii meeshii hawshu ay maraysay yaqaanay in oo uga habboonaa in uu siiyo ninkan waxa waa dhalinyarada ah oo waxa weeye shalay maalin daraad inta tahriib meelahaas Yurubta ku aaday, haddana tahriibkii iyo waxa waaye musuq maasuq iyo wax ka soo bartay reer galbeedka meelahan, in maanta magaalada Muqdisho dhibaatada ugu weyn waddanka ay ka jirto in loo magacaabo aad iyo aad ayaan uga xumahay oo u cambaaraynayaa inuusan matelin shacabka magaalada Muqdisho, inuusan ninkaasi matelin ayaan sheegaynaa, meeshaan ka caddaynaynaa oo uu qaa'in waddan uu yahay waddankii annaga dhallinyaradii Soomaaliyeed meesha ubixii soo korayay oo mustaqbalkooda iyo hooyooyinkood u shaqo tagay iyo xooggoodii iyo walaalahood iyo waddanka sida u horumari lahaayeen ayuu waxa waaye uu naqayaanay oo waxa weeye ii sheeg dib noogu soo celiyey waddankii oo wax shaqa ama kala dambayn ama waxba ka jirinin. Aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa waana ka xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.